Aniga Odawaaba in lala bedelo waa sunno, dowladnimaduna waa sunno, laakiin anugu waxaan is leeyahay waxaa la ii bedelay waa gobolka Gedo. Odawaa maxaa loo bedela? Aniga qadiyadda laigu bedelay waa aqaanay. Odawaa malaha waa tii sunnada, laakiin siyaasaddu hadday xumaato waa bullaacad. Waxa ugu soo horreeyo ka soo baxana waa qabiil iyo qabyaalad. Waa yahay, siyaasadda hadday soo fakato ciidanka ma ka hayn kartaa? Haddii la soo fakiyo oo raggii xayndaabka ay ku jirta ay ka soo fakato, waxay ku soo gelaysaa ciidanku wuxuu ka yimid bulshada Soomaaliyeed buu ka kala yimid. Runta aan isu sheegno. Waxaan rabnaa inaan ku wareejinno mas-uuliyiinta xilka lagala wareegaysa, annaga oo diyaar u ah weliba inaan la shaqayno. Meesha xaaladdu marayso maantay waxaa u dhiman rahaw intuu boodaa u dhiman, wax yar baa u dhiman. Waxaan leenahay Ilaahay idinku guuleeyo. Waxaan rabaa halkan inaan una tacsiyeeyo, qaybna u ammaano xoogga dalka Soomaaliyeed intii ku shahiiday dagaalka ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka xoogga Soomaaliyeed iyo ciidamadii deegaanka xoraynta ee ku shahiiday. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin naxariisto. Inta ku dhaawacantay, inta ku curyaantay, waxaan leeyahay Ilaahay ha idiin booga dhago. Xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka dhulka khaasatan, iyo shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay guusha halkaa ka sii wada. Guusha qofna iskama lahayn, shacabka Soomaaliyeed baa iskale. Waxaan xoraynaynay waad ogtihiinoo waa dadka Soomaaliyeed. Waxaan ka xoraynaynana waa dadkii. Ninkii arka dadka laga xoreeyay dadkaas meelaha ay haysteen oo ay nolosha iyo wax walba u diideen, ninkii arkaa oo Soomaali uhu ma fadhiisanhaya, wuu xoraynhayaa dalka. Aniga khaasatan anoo taliya ciidan dhul ahaan intaas xoraynaynay, keligay ma xoraynayn. Taliyaha xooggaa ila jiray, saraakiisha qaybaha, saraakiisha ciidanka dhulka, barta hoggaaminta, dowladaha ajnabiga ah oo aan saaxiibada nahay oo runtii ayaguna gacan naga siiyey diyaaradaha iyo hawada iyo ta'kulaynta intaba gacan naga siiy oon u mahad celinhayo. Dhammaantaya annagoo iswadaan xoraynaynay. Waxaan diyaar u ahay anoon xil hayn oo macawisleeya dalka inaan wax ka horeeyo. Diyaar baanu ahay anoo macawistayda iyo shaatigayga wata inaan dalka wax ka xoreeyo. Sababta waxaa weeye, qofkii arkay dadka dhibaataysan oo Soomaaliya ma fadhiisanhayo. Intaas halkaasaan kusoo koobayaa. Waxaan rabaa hal qodob oo sarreeyaasha iga horreeyay ay ka hadleen oo ah ciidanka in laga saaro siyaasadda. Waa la qabaa, ciidanku siyaasadda shaqo kuma leh. Waa inuu xereeyinkiisa ku sugnaado oo shaqada iyo waajibaadka qaran oo loo diray uu hayo. Laakiin waxaan rabaa sarreeyaasha inaan xasuusiyo mas-uuliyiinta halkaa joogta, wasiirku naga qaado taayada aan ka soo baxna annagu, laakiin siyaasadda yaa haya? Siyaasaddu xayndaabka iyo guriga ay ku hoyotaa waa labada gole, xukuumadda iyo dowladda madaxtooyada. Siyaasaddu marka ay wanaagsan tahay way soo caraftaa. Sida dhulku marka roobku ku do'o uu barwaaqo u noqdo, dad iyo duunyo iyo neeflaba ay ugu liibaanaan baa loogu liibaanaa. Laakiin siyaasaddu hadday xumaato waa bullaacad. Waxa ugu soo horreeyo ka soo baxana waa qabiil iyo qabyaalad. Waa yahay, siyaasadda hadday soo fakato ciidanka ma ka hayn kartaa? Haddii la soo fakiyo oo raggii xayndaabka ay ku jirta ay ka soo fakato, waxay ku soo gelaysaa ciidanku wuxuu ka yimid bulshada Soomaaliyeed buu ka kala yimid. Runta aan isu sheegno, shacabka Soomaaliyeed buu ka kala yimid. Markii aniga waxaa laygu dhihi jiray ciidanka siyaasadda ka ilaali, ciidanka siyaasad waxba kama qabo, diyaar baana, laakiin yaysan ugu soo fakan. Dadka iska leh oo mas-uuliyiinta ah siyaasadda xerada ay ku jirta iyo meesha ay ku jirto yaysan ka soo fakan. Hadday ka soo fakato, waxbarashada iyo caafimaadka iyo nolosha bulshadoo dhan bay duminaysaa, bullaacad qaraxday weeye. Intaasna halkaasaan qodobkaas ku soo koobahayaa. Waxaan leeyahay qolo walba mas-uuliyiintu meesha ay uga aadan tahay, qolo walba meesheeda ha ilaaliso. Waa soo koobahayaa. Waxaan rabaa xoogaa kaftanna way tahay, kaftanna way ka xoog badan tahay. Odawaa, aniga Odawaaba in lala bedelo waa sunno, dowladnimaduna waa sunno, laakiin anugu waxaan is leeyahay waxaa la ii bedelay waa gobolka Gedo. Odawaa maxaa loo bedela? Aniga qadiyadda laigu bedelay waa aqaanay. Odawaa malaha waa tii sunnada.
Maadaama aan gobolka Gedo magacaabay, waxaan leeyahay gobolka Gedo ka shaqeeya midnimada Soomaaliyeed iyo Soomaalinimada, ka shaqeeya midnimada Soomaaliyeed iyo Soomaalinimada. Waxaana leeyahay qadiyadda qof ma lahan ee ummadda ee gobolka dadka degan oo dhan baa iska leh. Ayadana intaasaan kusoo koobahayaa. Waxaan rabaa inaan una duceeyo una hambaliyeeyo taliyaha xoogga iyo taliyaha ciidanka dhulka cusub. Ilaahay ha idinla garab galo, Ilaahay ha idinla garab galo, Ilaahay ha idinla garab galo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa ayadoo mid ah oo nabada oo dhammaanteed isjecel in Ilaahay meel isugu keeno baan Ilaahay u rajaynaynaa oo ka baryaynaa. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay mar labaad baan dowladaha caawin jiray oo halkaan ay ku joogaan Maraykanka iyo Turkiga iyo Yurubiyanka iyo inta la yidhi ATMIS intaba, waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.